Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri ayaan eegi doonaa, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo qaadan doonaa oo ku saabsan dunida kubadda cagta, waxyaabo badan oo ku saabsan xidiga Cristiano Ronaldo mustaqbalkiisa, iclaaminta heshiiska Kounde iyo sheekooyin kale oo ku saabsan caalamkan ayaan soo qaadan doonaa, isla markaana idiin soo gudbin doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Haddaba kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Shalay tole kulamo saaxiibtinimo oo aada u badan ayaa la ciyaaray, weliba xitaa Atletico ayaa kamid ahayd oo 4 gool ku adkaatay. Milan oo kale iyagu waa adkaadeen, weliba 5 gool bay ku adkaadeen. Kulamada aad bay u fara badnaayeen. Liverpool oo kale waa la garaacay, United oo kale iyagu way adkaadeen, islamarkaana 4 gool waa shaqaysteenba. Haddaba naadiga kubadda cagta Monaco xitaa 3 gool iyo gool baa loo dhiibay oo naadiga Southampton baa adkaatay. Kulamo badan oo saaxiibtinimo, Napoli xitaa barbara baa lagu celiyey. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay ninkii ahaa Cristiano Ronaldo ayaa isagu daawaday naadigiisa oo ciyaareysa, islamarkaana kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu kursiga keydka u fadhiyey, weliba waxa uu eegaya markaasi ciyaarta xiisaha badnayd ee Wrexham. Haddaba waxay u diyaar garoobayeen naadiga xilciyaareedka iyo qaabka ugu wanaagsan siday usoo muuqan lahaayeen, islamarkaana weeryahanka ayaa ku laabtay Carrington, wuxuuna doonayaa giwaanba kooxda inuu isaga baxo. Naadiga Unitedna way ku dhegan tahay. Haddaba waxaa loo arkayaa mid aan wax badan kooxdu markaasi maslaxadooda eegeyn, islamarkaana keliya maslaxadiisa eegaya. Waxaa la yidhi waxaad sameynaysa wax macquula maaha, tallaabada aad qaadayna tallaabo kooxda United maslaxadeeda maaha. Eriksen ayaa la arkay markii ugu horreysay maaliyadda United isagu inuu kusoo muuqday, weliba xitaa markii ugu horreysay uu ku lug lahaa gool. Ninkii ah Alexander Martinez ama markaa Lisandro ayaa la arkay Argentineska. 4 gool bay United lintaabay markaasi ku guuleysteen. Odaygii Ronaldo ahaana waa daawanayay. Geesta kale Liverpool labsadeedu dhegtaa lagu dhuftay, iyadu waa la garaacay, islamarkaana kulamadii markaa dhacay bay kamid ahayn dhammaan kulamadaasi. Laakiin wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan soo kookoobi doonaa, isla markaana aan aadi doonaa naadiga Chelsea, weliba naadiga PSG. Sidaan idiin sheegay qoorta bay isula jiraan, islamarkaana wax kala furfuraya waa laleeyahay. Barcelona way ka markaa dhex faa'iideystay, waxay qaadan karaan way qaateen, banaankaabay markaa ka fariisteen. Hadda qoorta dadkii lacagta lahaa iyagaa la isku jibiyaa baan maqli jiray. Hadda Sport Italia waxay leedahay Enrique Inzizo oo madaxa markaa fulinta caawinaya kooxda kubadda cagta PSG na jooga ayaa waxauu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milano, waxaana uu kala hadlayaa nadiga kubadda cagta ee Inter siday usoo wareejin lahayd Milan Skriniar. Inter waxay u sheegtay in 70 milyan lagu iibinayo laacibkan, laakiin PSG waxay soo bandhigay 60 milyan, macnaha 10 milyan baa hadda la isku hayaa. Horta wiilka waa baxayaa kooxdu aadaba 10 milyan, sababtoo Inter ma haysan karayso wiilkan, maxaa yeelay xilaareedka dambe bilaash buu kaga tegaya. PSG ayaa la tilmaamaya markaasi iyadu inaysan laacibkan qaadan karaynin haddii lacagta 80 milyan wax ka badan laga dhigayo, laakiin 70 bay leeyihin. Chelsea ayay ka baqaysaa, inkastoo markaasi Chelsea diyaar ay u tahay waxa iyagu markaa ay geliyaan ama Inter ay dalbataba inay ku shubaan marka la ego, sababtoo ah Kounde baa lagu garaacay, xidig kale baa lagu garaacay, weliba xitaa Leicester iyagana qoorta bay isula jiraan oo Fofana ay ka doonteen. Marka PSG madax xanuun baa markaasi haya naadiga Chelsea iyo weliba PSG, marka waa ka tafanaysaa. Ha marka wixii Barcelona iyagu ay ku hen jireen iyaga hadda isku haya. Markaasi Real bay rabeen inay markaa xoogaa lugooyaan, laakiin Real waa ka caqli badan tahay, meel bay saartay. Fiiri, Militao iyo Vinicius iyo Rodrigo saddexdii ay soo raadinayeen iyo Casemiro hal hal bilyan baa laga dhigay. Adi utagaa la yihi marka ha ilaa 2028-ka 27-ka baa laga saxiixa. Bax utagaa la yiri, adi marka soo qaado. Maxaa lasoo qaataaba? Waa lagu kala tegay meesha. Marka waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich wiilkeeda Alphonso Davies ayaa waxaa la tilmaamaya wiilka wacdar inuu sameynayo, isla markaana unbelievable yahay. Waxaa leeyahay laacibka reer Canada Adrian Hilt ayaa markaa isagu tilmaamaya in ninkan wacdare isagu inuu sameeyey, isla markaana horumar weyn laga dareemayo, gaar ahaan wiilka intii uu joogay kooxda kubadda cagta Bavaria. Ninkan ayaa la arkay kulamadii diyaargarowga xilciyaareedka qaabka kusoo muuqday, weliba dhaawacyabaa waqtiyadii ugu dambeeyay wiilka haystay, laakiin hadda mustawihiisu aad buu u fiican yahay. Ninkan ayaa la tilmaamaya inuu ku hor dhibaatooday naadiyada Ingiriiska, aad bayna markaasi u bahdileen wiilkan. United baa kamid ah iyo kooxo kale oo xitaa taleefanada ka dansaday, taleefanada bay ka dansadeen xitaa.
Hadda laakiin wiilku wax kale waa, isla markaana wacdara buu sameynayaa. Wuxuu joogaa Bavaria, waxaa leeyahay mustawihiisii sidii la rabay buu noqon doonaa. Marka xitaa ixtiraam darro baa la tilmaamayaa inay ku kaceen oo wiilkan iyagu markaa saxiixiisa ay ku sameeyeen. War kaalaya walaalayaal, taleefonka naga qabta. Maya, ma taleefonka ku dhegeysanaya? Maxaa ka rabtaa hadda? 100 milyan hadda lagu raadinaya, 100 milyan ayaa lagu raadinaya maanta. Idinku waxaad leedihiin Soomaalida maxay mar walba markaasi markay meel joogaan waqti dheer aysan ugu qaadan inay marka gacmaha isula tagaan, marka ay afka le wax yar iska khilaafaan durba maxaa gacmaha la isugu tagaa? Waxaan idiin markaa dadkii soo gumaysanaya Talyaaniga fiiriya. Marka waa dad markaas iyaguna aada u gacan fududo. Waxaa dhacday yaab le ee ka dhex dhacday madaxdii kooxda kubadda cagta Torino. Weliba waxay isku ballansadeen barking ama mowqifa siyaaraadka ama meesha markaa gawaarida lagu baarkimo. Sheeko yaable baa ka dhacday. Agaasimihii ciyaaraha iyo maamulihii kooxda ayaa isqabsaday, isla markaana baarkinka isku ballansaday oo fer iyo farlaa baa ka dhacday. CCTV baa soo qabatay iyagoo lagu kala dhex jiro. Mid kamid a horta kii ku kala dhex jiro looba ka bilaababa nagta, markaas baa kan kale haddana gacmaha la isula tegay. Nag sida la isku hayay waa la yaabay, islamarkaana CCTV ga xataa maaragtay waa laga dareemayay in labaduba isku dhaceen. Haddaba ragga qoorta iskula jira islamarkaana isku dhacay waa agaasimaha kooxda kubadda cagta qeybta ciyaaraha haysta, ninka Ivan Juricic la yidhaahdo, iyo weliba David Vagnati. Labaduba qoorta bay isula jiraan. Vagnati waa 44 jir, isla markaana xarunta tababarka buu isagu booqanay si markaa xilciyaareedka iyagu ay ugu diyaar garoobaan si wanaagsanna markaa kooxda ugu soo muuqato. Laakiin muuqaalkan yaab kale ayaa Football Italia waxay ku tilmaamaysaa in markaasi wax ixtiraam daraa labada qaarkood labaduba ay ku sameeyeen nadiga kubadda cagta ee Torino. Marka raggii waa kan maaragtay gacmaha la isula jiraa. Marka Soomaaliya fudeedkeeda intay keentay waa leediin. Jack Grealish ayaa la tilmaamaya isagu xilciyaareed murugale inuu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Isaga ayaana cabiraya maruu tinta markaa isagu tootusto, maruu habeenkii iska wareego. Shaqo la'aan buu isagu ka bixi waayey waqtigii kooxda kubadda cagta ee Manchester City xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Laakiin hadda isagaa qiranaya, wuxuu leeyahay: "Niyahow, aniga xilciyaareedkii lasoo dhaafay ma fiicnayn, aniga sidii la rabay ma ahayn," buu leeyay. "War maxaan la qabsadaa," buu yihi, "kooxda nolosha magaalada Manchester aba dhibaato ah." Wuxuu yihi waa wax aada u adag marka la eego nolosha magaalada Manchester. Naadiga Aston Villa isagu jooga, Birmingham buu deganaa maadaama halka ay ka dhisan tahay cimilada halka uu muddo joogay, wuxuuna kusoo koray markaasi magaaladaasi. Marka 100 milyan inuu ugu soo wareego City uu yimaado bishii August 2020 waxay ku noqotay wax adag cimilada inuu la qabsado. Waqti dheer markaas ay ku qaadatay saaxiibadiisa inay isfahmaan. Laakiin wuxuu isagu qabaa Pep Guardiola hadda markaas isagu inuu caawinayo sidii mustawaasi uga bixi lahaa, weliba xitaa mustawa wanaagsan usoo bandhigi lahaa. Wuxuu yidhi: "Waan dareemayaa tan iyo maalintii ugu horreysay tababarka. Dabcan rag fara badan baa halkan ka bartay," buu yidhi, oo Gabriel Jesus, Bernardo iyo kuwo kale aad buu u ammaanay siday u caawiyeen xitaa marka la ego. Laakiin De Bruyne lama caawi, macnaha De Bruyne lama amaanay marka la ego. Maxaa yeele De Bruyne ninka isagu waxa waaye qunyar socod tiisii ayuu qabsanayaa, waxba kuma geysanaya adiga. Assistii kusii maalintaa cuntidna markaasaa isku dhacaysaan. Inta ka sokeysa isaga waxa waaye qoorta isuma gelaysaan. Warka weyn oo City ku saabsanna saacadaha soo aadan waxaa laga yaaba inaad maqashaan Marc Cucurella ay heshiis la gaareen, oo heshiiska shaksiga oo ay la gaareen laacibka nadiga kubadda cagta ee markaasi City ayaa laga yaabaa wiilkan horumar weyn inay ka sameyso. Marka warbaahinta dalka Ingiriiskaas bay leedahay, lakiin wax rasmi la hadda ma jiraan oo Cucurella ku saabsan, laakiin waan arki doonaa. War Chelsea sanadkii ugu horreeyey oo cajiiba baa markaas iyada usoo socdaa, laakiin City waan ka horumarin doonaa. City fiiri, City waxaa lagu leeyahay mid kamid a sanadadii ugu waaweynaaba iyagu lafsadoodu taariikhda ka galeen marka la eego saxiixda iyagu ay iibiyeen. 174 milyan bay ka sameeyeen. Ka war, 174 milyan saxiixda markaas iyagu ay sii iibiyeen, maaha kuway soo qaateen. Sterling bay 47 milyan ku iibiyeen, 45 ninkii Gabriel Jesus ahaa, Zinchenko 32 milyan, 15 milyan markaasi Gavin oo Southampton aaday, Lavia oo isagu aaday Southampton 14 milyan ah, 7 milyan Pedro Porro oo Sporting ah. Sidoo kale Leeds waxay ka iibiyeen markaasi Darko. Sidoo kale Borussia Mönchengladbach bay ka iibiyeen Itakura, Burnley bay ka iibiyeen Muric, iyo weliba Riley oo ay ka iibiyeen 1 milyan kooxda Burnley. 174 milyan bay ku iibinayaan, taasoo ka dhigay markaasi dhaqaale waaliya oo kooxda usoo xaroonaya, islamarkaana weliba waa dagaalami karaan hadday doonaan, xidigay doonaan bay kusoo qaadan karayaan. City ani hadda waxaan dhihi lahaa Pau Torres soo qaata, Pau Torres Soo qaato, waa idin anfacaya, ama difaac kale oo waa u baahan tihiin. Maxaa yeelay hadduu ma ninkaa galab galabka Laporte hadda meel dheer ma lagu tegi karayo. Marka waqtiyada marka muhiimkana galab galab uu iska noqonaya, waa aragteen. Marka waa muhiim. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa u diyaar garoobaysa inay iclaamiso heshiiskeedii lixaad. Kuwana heshiis lix heshiis qaadanaya islahaa. Waxa waaye waa indho kulul baa laga arkay. Barcelona waa canaanatay kooxihii kubadda cagta. Ma Barcelona baad ka shakin kartaan baa ka dhacday heshiiskii lixaad. Mar walba annagu haddaan Barcelona nahay bay leeyihiin, Barcelona ayaa nahay, maxaa yeelay mar walba kooxaha weyn iyagu meel dheer markaasi ma aadaan, waa soo noqonayaan durba. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona maanta inay ku dhawaaqi karaysa heshiiska xidiga Kounde uu noqonaya heshiiskii lixaad. Mundo Deportivo page-keeda hore ayaa saaka lagu soo xardhay xidiga Kounde oo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo xalaytoo la sheegay in nadiga heshiis ay la gaartay nadiga Sevilla, laacibkana sheekadiisu lagu kala baxay. Marka almost sheekadu waa iska dhammaanaysa. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Kounde wuxuu noqonayaa laacib Barcelonesa. Warku waa kaa, waan la iclaaminayaa. Markana waxaan aadi doonaa ninkii Tuchel. Waar Tuchel odagu oday waa balaayo ka dhacdayo. Odaygu garoonka gudihiisa keliya balaayo kuma aha, haba odagu waa balaayo. Xabad yaroo khatraa buu isagu soo watay, isla markaana ay iska agdhow yihiin gabar 35 jira. Markaasi ayaa la tilmaamaya isagu in isagu waa kala tageen gabadhiisii oday ama xaaskiisii ama saaxiibtiisii waa kala tageen. Haddaba gabar kale oo Brazilian ah ayaa markaa la tilmaamaya isagu inuu soo qabsaday, isla markaana saaxiiba yihiin. Haddaba muuqaalka ayaa la tilmaamaya gabadha inay aada u daayartahay, isla markaana horta ay ka yartahay marka la ego. Weliba xitaa waxaa leeyahay gabadhu aada iskuma dhowo, isagu waa 48 sano, iyaduna waa 35 sano, sida markaa la tilmaamayo warbaahintan ay sheegayso. Mid ka mid a taageerayaasha ayaa ku yidhi: "War odagu sidaan duba balaayo iyo shaxaarnimo ugu ahaa, war romansinimada le inuu iska ekaadaba eed balle caalamka. War romansinimada waxa waaye ilmo ma korisee, waa shaqaysanaya ninka faraha ka qaada." Marka ninkan ayaa kusoo muuqday, sawirana laga qabtay isagoo gabar Braziliana saaxiib la noqday, kadib markii xaaskiisii hore ay kala tageen, isla markaana ay kala dhammaadeen durba. Maadaama gool uu ku lug lahaa ninkii Christian Eriksen ahaa, waxaan idiin sheegayaa meel dheer wiilkiin uu idinla gaari doono, isla markaana xilciyaareed cajiib aad qaadan doontaan reer United. Wiilkan waxa uu isagu noqonayaa laacibkii labaad ee ugu caawinta badnaa tan iyo inta kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu isagu markaasi macnaha Tottenham inta uu yimid, macnaha marka la eego waagii Ingiriiska uu isagu imanay baan ka hadlaya markii ugu horreysay. Fiiri Premier League-gaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United inta uusan ku birin kooxa dhowra buu isagu soo maray, waad ogeedino. Kooxda Brentford buu hadda joogay, Inter baa kaga horeysay, kooxda kubadda cagta ee Tottenham baa kaga horeysay. Ajax markii uu ka imanayay Tottenham imanayay baan ka hadlaya. Marka laga soo bilaabo maalintaas ilaa maantadan waxaa lagu leeyahay 66 caawin buu isagu sameeyey. De Bruyne baa ka badan keliya 85 sameeyey. Marka waxaa kusii xiga David Silva, Ozil iyo weliba Raheem Sterling. Sterling waaba cintaa bilaash, maxaa waxaa uga sheegayseen? Haddaba waa ka Cristiano Ronaldo ayaa jilbaha qabsaday kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuuna ka codsaday in la fasaxo, laakiin waa loo diiday. Waxaa la yiri: "Joog meeshaada, 360,000 baan ku siinaynaa, joog meeshaada fariiso, annaga waa ku baahannahay, kaama maarana marka laego, mana baxaysid." Warku waa cadyahay, waa loo sheegay. Nadiga kubadda cagta Manchester United taageerayaashoodu ayaa la yaabay warka kasoo baxay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Salzburg. Waxay yidhaahdeen: "Benjamin Seskaan rabnaa." Sooma dhahayaan kuwan reer United iyaguna? Waaryaa waxaa la yidhi Bruno iyo 300 oo milyan keena. Oo waxay yidhahdeen: "Makan ma Haaland cusuba? Haaland baa nagu wereeriseen." Marka United wiilku waa cajiibe, waxba ha ka labalabayn inay soo qaata, ama waa idin toosa ama galab galab uu noqona, wax udhexeeya ma jiraan. Ninkii ahaa Iqbal Zidane wuxuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United, kama tegi doono baa la tilmaamayaa. Muuqaal uu kasoo muuqday Harry Kane waxaa la arkay ninkoo derbi oo isla markaana balaayo unbelievable cajiiba. Marka wiilkaa isaguna cajiib buu noqday muuqaal ahaan, awoodda markaasi jir ahaaneed ee wiilka uu leeyahay iyo murqaha kasoo baxay. Waxaa leeyahay Contiow ilmaha murqahooda ka qarxin, siduu buuro iyo balaayo ugu burinayay ilmihii waxaa waye iga dhab waa bedelmeen marka la ego. Wesley Fofana nadiga kubadda cagta Leicester City Chelsea bay u sheegtay. Waxaa la yidhi: "War midiin sheegnaa, ha Fofana beec maaha, ha iyagu beec maa bay kuleeyihin, lakin 90 milyan bay akhirka qaadanayaan. War soo qaata Harry Maguire, kama xumaanaya ninkani." Waxaa idin ballan qaadaya reer Chelsea kan Harry Maguire inuusan ka xumaaneyn. Ha kan waa balaayo. Markaasi wax kalaba haddii Leicester horta markaasi haddii 90 milyan ay ka sameysay Harry Maguire, Kuwo kalena waa ka sameynaya. Marka Maguire isagu waxa waaye meelo badan uu ku fiicnaa uu jiray waqtigii Leicester uu joogo, laakiin hadda dhibaato baa markaas isagu la kulmay. Geesta kale, ninkii guddoomiyihii kooxa horyaalka markaasi Spain, madaxweynaha Javier Tebas, wuxuu leeyahy war waa yaabaya ninka. Wuxuu yihi: "Waryaa Dion, heshiiska hadda lagula jiro Barcelona la gal, mushaaraadkaaga dhin, waa laacibinta ugu fiican caalamka. War mushkiladda kooxda haysata markaas waa waajib," buu yihi, "inaad markaa le caqliyan iyo akhlaaq ahaan kooxda aad ku caawisid. Macquul maaha," buu yihi, "marka inaad diido heshiis majaraya aad tirahdid waariyaahe mushaaraadkaaga dhin," baa la yidhi. Waa la canaantay Dion. Tebas baa canaananaya. Tebas waa isku kacsanaya Barcelona baryahan waa la waayey. Hay, Lewandowski ma la keeni kara soo dhahay, lix kalaa la keenay, waaba yaababa, indhuhu taagay odagu, orod ku aaday. Barcelona wadda sax bay ku socotaa, xalay ka bixi waaye, waa la canaantay. Sewa Kounde ayaa waraaqiisa la saxiixaya, isla markaan inta dhimo waa la dhamaystirayaa, iyadoo la tilmaamayo in lagu kala baxayo heshiiska. Marka rasmiyan laacib cusub isagoo ku noqonay waxaa lagu arki doonaa wadankaasi Maraykanka. Guddaan barnaamijka maxaa cusub aa naga tahay, taana kulmi doona barnaamijka madana. Salaam.